Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Seetiin, ma fiicantihiin? Akhbaartiina? Aniga waan fiicanahay, idinkan waxaan rajeynaya meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabta. Maanta videogeena waxaa uga hadleynaa, yani videogeena maanta wuxuu quseeyaa timaha, sida timaha in loo daryeelo, loo nafaqeeyo, ihtimaam loo siiyo oo looga shaqeeyo si aan u helno timo caafimaad leh oo qurux badan oo dheerdheer oo maasha Allah oo badan. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Videoga like noo saara, share gareeyana gabdhaha asxaabtiina u share gareeya. Gabdhaha nagu cusubna waa soo dhaweynaya. Ahlan wasahlan fiikum, kusoo dhawaada channelka, gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Waxaa waaye channel qurxin oo wax badan aad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Insha Allah videoga like noo saara, aad iyo aadan ugu wada mahadsantihiin. Gabdho waxaa jiraan marka asxaabta oo channelka ku xiran oo commentiga markasta igu soo qoraan: "Timaha manoo baxaan, way naga gogo-aan, way jajabayaan timaheena, qaleel waaye, maxaa nagula talinaysaa?" Marka gabdhahaas waxaa leeyahay videogan ka faa'iidaysta insha Allah, iyo dhammaantiinba ka wada faa'iidaysta videogan, aad oo idin anfacaya. Timahana sidoodaba waxaa waaye asxaabta een gacan ku hayn iyo ka shaqeyn waaye timaha. Markaas waa marka ay baxayaan, iyo in biyo badan la cabo, sidoo kale fitamiinaadkaaga aa fiirisid, cunto caafimaad lana aa qaadatid. Maasha Allah, timahaaga markaasitood yani wax la hubo waa inay kuu baxayaan. Sidoo kale waxaa la rabaa qaladaadka in laga ilaaliyo, sida yacni oo timaha ula dhaqmaysid oo kale. Si qaldan haddii aa ula dhaqantid timahaaga, waxay ku sababaysaa in ay kaa gogo-aan, ay kaa jajabaan, ay kaa qalalaan. Marka waxaa la rabaa timahaaga inaa yacni si oo saxan inaa u daryeeshid oo ka warqabtid. Videogan oo kalena oo timaha uga hadlaaya, daryeelka timaha uga hadlaaya, horaa wax badan uga soo sameeyey, laakiin hadda maadaama gabdho badan oo cusub ay nagu soo biireen, gabdhaha qaarkoodna ay dhahayaan timaha naga haleysan, timaha manoo baxayaan, way naga gogo-aan. Marka waxaan is dhahay laazim waay Faiza in gabdhaha aa uga faa'iidaysid timaha. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa dhaqidda timaha iyo shaambada isticmaalayno. Aham shay waa asxaabta in laga fikiro timaha, shaambada la isticmaalayo iyo dhaqitaanka. Dhaqitaanka marka waxa waaye, waxaa la rabaa in isbuucii hal mar lee la dhaqdo. Haddii aad tahay gabar la qaban, inaad isticmaashid waay shaambooyinka oo nafaqaysan oo shaambada caadiga ah timahaaga aad si toosa ugu dhaqin. Shaambooyin badan oo waxaa jiraan oo channelka ku jiraan oo nafaqaysan oo horaan usoo sameeyey oo gabdhaha aan wax badan uga faa'iideeyey. Marka waxaa fiican in shaambadaas oo nafaqaysan inaad isticmaashid haddii isbuucii hal mar aad timahaaga aad dhaqaynin, oo yacni shaambada caadiga ah timahaaga aad ku dhaqin, laano shaambada caadiga ah waxawaaye kiimika ay leedahay. Waxaa u nafaqeynayna waxa waaye oo nafaqooyinka ugu dareynayna in kiimikada aan ka khafiifino, kiimikada laga khafiifiyo. Marka waxaa fiican in oo shaambadaas nafaqaysan aa isticmaashid. Waxaa kaloo muhiim ah shaambooyinka isticmaalaysiin inay ahaadaan shaambooyin kiimikada ay ku yartahay, yacni inaa shaambooyin fiican inay ikhtaaratiin. Shaambooyinka badanaa kiimikay wada leeyihiin oo timaha aa u fiicneenin, timaha qalajiyo. Timaha badanaa qaleelka wax u sababana waxa waaye shaambooyinka waaye. Marka shaambooyinka aad soo gadanaysiin waxaa la rabaa inay ahaadaan shaambooyin idinka aad soo ikhtaarteen oo idinka idin naasibayo, shaambooyin fiican, kiimikadooda ay yartahay. Way jiraan shaambooyin oo kiimika aan lahayn, qofkii helaayo maasha Allah tabaarakallah inuu soo gato isticmaalo. Shaambadan maasha Allah, shaambadan hadda ani aan isticmaala shaamba waxa waaye aad u fiican oo aad ii naasibta, yacni familka dhan aan isticmaalno. Shaambadan marka hadda aan gacanta ku hayo waxay ka sameysan tahay saliiday ka sameysan tahay, zeet kharwac iyo waxay ka sameysan tahay zeet loos, yacni saliidda oo waxay ka sameysan tahay castor oil iyo saliidda oo looskay ka sameysan tahay. Maasha Allah, aad u fiican tahay. Tintana waxa waaye way qoynaysaa, jileecay ka dhigaysaa. Markaa isticmaashid oo biyo iskaga dhaqdidna timahaaga waxa waaye ratuuba yeelanayaan, yani qoyaanay yeelanayaan tima oo waxay noqonayaan oo qoyan oo ratuuba leh oo jileec ah. Maasha Allah, shaambadan idinku waanaya. Shaambadan waxa waaye marka noocyo badan ay ku imaataa. Waxaa jirta iyadoo zeet zaytuun ka sameysan, yani saliid zaytuun ka sameysan, zibdad shia iyadoo ka sameysan, avocado iyadoo ka sameysan. Waxaa kaloo jirta iyadoo malab ka sameysan, xabad sooda iyo faxam iyadoo ka sameysan, yacni xabad sooda iyo dhuxul mid ka sameysanaa jirto. Sidoo kale waxaa jirta mid ka sameysan xaliiba loos, yani waxay ka sameysan tahay caanaha oo looska. Maasha Allah tabaaraka Allah, shaambo waxa waaye ani aad ii cajabisay oo inaasibtayne. Sidoo kale familka oo dhan aan wada isticmaalno, aad u fiican, yani shaambadan idinku waanaya. Shaambooyin badan oo fiicanna way jiraan. Waxaa kaloo jiraan shaambooyin oo kiimika dhanba aan lahaynin, yacni shaambadii markaas aa helaysa inaa isticmaali kartid. Tan labaad waxa waaye asxaabta oon raba inaan idiin sheego, timaha qoyaanka lagu shanleeyo. Timaha qoyaanka lagu shanleeyo ma fiicno. Timaha markay ugu daciifsan yihiin waa markay qoyan yihiin. Qoyaanka timaha lagu shanleeyo wuxuu ku sababayaa timaha inay kaa gogo-aan, ay kaa jajabaan. Yacni waxaa la rabaa markii mabluulka ay tahay in tinta la shanleeyo, yacni qoyaanka markay ay kasoo tagto, qaleelna ay noqonin. Markaasaa la rabaa markay dhexdhexaadka ay tahay, qoyaanna ay ahaynin, qaleelna ay ahayn, dhexdhexaadka markay tahay la rabaa timaha in lagu shanleeyo. Shalada ka horna waxaa fiican in la isticmaalo serum. Serumkan waa serumkan isticmaalno, maasha Allah, serum aad u fiican waay. Timaha wuxuu ka dhigayaa naacim uu ka dhigaya oo xariir ah, wuu kala furfuraya, shanlada waa kuu fududeynaya.
Sidoo kale haddii aad rabtid inaad fooneysatid oo kale, fooneeyaha marka kuleelkiisana ka hortaga uu yahay. Haddii aad fooneysanaysidna waa la isticmaalaa. Haddii aad rabtid in caada u shalaysatid oo fooneeya isticmaaleynin, waa ku anfacaya, maasha Allah. Timaha kuu kala furfuraya, jileec uu ka dhigaya, dhalaalna waa siinaya iyo nacuuma. Haddii aad rabtid fooneeya inaad isticmaashidna, fooneeyaha kahor haddii aad isticmaashid, kuleelka oo fooneyahana ka hortaga uu yahay, maasha Allah. Spraygan asagana muhiim waaye, maasha Allah. Timaha markii lasoo dhaqdo, intaan la fooneyn, fooneyaha ka hor timaha loo isticmaalaa, timaha lagu buufiyaa. Asagana waxa waaye wuxuu ka hortag u yahay kuleelka oo fooneeyaha, maasha Allah, aad u fiican yahay. Yacni serumka ka hor haddii sprayga la isticmaalo, maasha Allah, timahaaga waxa waaye timaha waxay ku noqonayaan qurux badan. Haddii aad tahay dadka oo fooneysta timaha, maasha Allah, fooneeyaha kuleelkiisa ka hortaga uu yahay. Spraygana waa la isticmaalaa, serumkana waa la isticmaalaa. Haddii serum markaas aa haysan, spray aa haysatid, sprayga isticmaalaysaa. Timaha waa ku kala furfuraa, jileecu kaaga dhigaa, dhalaal kuu siinaya iyo nacuuma. Haddii aad fooneynaysidna, waxa waaye kuleelka oo fooneeyaha oo ka hortag u yahay. Sidoo kale serumkana saas camal waaye. Serumkana asagana, maasha Allah, timaha aad u qurxiyaa, laakiin serumka iyo sprayga waa kala gedisan. Marka number one waxa ay, asxaabta, marka hore shaambada in layska fiiriyo oo shaambada yacni adag ku naasibaysa inaad soo ikhtaartid oo soo gadatid. Tan labaadna waxa waaye in layska ilaaliyo timaha oo qoyaanka lagu shanleeyo. Marka qoyaanka lagu shanleeyana, waxa waaye timaha way gogo-ayaan, way jajabayaan, laino waa markay ugu daciifsan yihiin. Tan saddexaadna waxa waaye, asxaabta, in la isticmaalo serum. Serumka asagana muhiim waaye, maasha Allah, laino serumka timaha wuxuu kaa saacidaya timaha isku dhidhigoo kale, timaha inuu kala furfuro, shanlada oo kuu sahlo, naacim oo ka dhigo, jileec oo kaaga dhigo, dhalaal oo kuu siiyo. Sidoo kale adi markii aad tahay min nooca oo gabdhaha yacni oo timaha fooneysto, oo kaa saacidaya serumka ka hortaga oo fooneeyaha kuleelkiisa, maasha Allah, asagana muhiim waaye serumka. Timaha qalalan haddii aad leedahay oo timahaaga ay yihiin timaha qalalaan, maaskaadka borotiinka inaad ku dadaashid waaye, sida avokaadhada, ukunta, mayonnaise-ka, zabaadiga ama yogurtka. Maaskaad waxaa jiraan oo channelka aad ka helaysiin oo timaha qaleelka aan ugu talagalnay oo timaha qoynayaan, maasha Allah. Maaskaadka borotiinka haddii aad dhahdiin, maaskaadka borotiinka marka waxay kaa saacidayaan timaha inay kuu qooyaan oo qaleelka ay kaaga ilaaliyaan, jileecna ay kaaga dhigaan, nafaqana ay kuu siiyaan, maasha Allah. Marka adi haddii aa min nooca aad tahay timaha qalalan, inaad ku dadaashid waa maaskaadka borotiinka iyo maaskaadka tartiibkaba inaad isticmaashid waay. Haddii timahaaga ay qalalan yihiin, tartiibka yacni waxa waaye timaha waa ku ratibayaan, waa ku qoynayaan, qaleelkay kaaga ilaalinayaan, jileecay kaaga dhigayaan, sidoo kale nacuumay noqonayaan timahaaga. Maaskaadka tartiibka waxa waaye number one waaye. Sidoo kale maaskaadka oo borotiinka iyagana muhiim waaye, maadaama timaha ay qalalan yihiin, iyagana muhiim waaye in la isticmaalo maaskaadka oo borotiinka, yacni maaskaadka tartiibka iyo borotiinkaba labadaba in la isticmaalo. Sidoo kale in la isticmaalo xamaam zeedka. Xamaam zeedkana waxa waaye saliidaha oo kale ceenka oo laisku kululeeyo oo laisku daro, sida saliidda saytuunka, saliidda qumbaha, saliidda oo argaan, saliidda oo avokaadhada, ay saliid, yacni saliidihii markaas ku yaala isku wada geynaysaa, waa kuleynaysaa. Markay isku kulaadaan, timaha maaska uga dhigaysaa, waa ku masaajeynaya, baca ku xiraysaa, kadibna waa ka dhaqaysaa, yacni bacdi saacaad, yacni ama 4 saac meelahaas camal ku haynaya, 3 saac, 2 saac, inta waqti aad ku hayn kartaa ku haynaysaa, kabacdina waa iska dhaqaysaa. Saliidahaas la isku daraya ayagana timaha aaday u ratibayaan, waa qoynayaan, jileecay ka dhigayaan, qaleelkay ka ilaalinayaan, sidoo kale way bixinayaan timaha, way dheereynayaan. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo timaha iyagana u fiican kareemaadka in la isticmaalo, yacni saliidaha oo yoomiga ee marka la isticmaalayo kareemaadka in lagu daro. Marka hore in la isticmaalo saliidda oo timaha lagu kala bixiyo, kareemaadkana lagu daro, yacni in la isku isticmaalo saliidaha iyo kareemaadka timaha in la isku isticmaalo. Waxay kaa saacidayaan marka timaha qaleelka badan inuu kaa yaraado, jileecna ay kuu noqdaan, timo qoyan oo ratuuba leh oo jileec inay kuu noqdaan timaha. Markaa shanlaysanaysidna shanlada ay fudeed ay kuu noqoto, ay kuu sahasho. Sidoo kale timaha waa bixinayaan, wayna dheereynayaan. Waxaa kaloo muhiim ah, asxaabta, saliidaha oo yoomiga loo isticmaalo, maalin kasta la isticmaalo, sida saliidaanetood. Saliid waxa ka sameysan qumbo iyo argaan, maasha Allah tabaaraka Allah, aad u fiican tahay, timaha way ratibaysaa, way qoynaysaa. Saliidaha timaha oo si toos loo isticmaalo, yoomiga la isticmaalana muhiim waaye. Waxaa kale oo muhiim jiddan ah saliidaha oo mukhamarka in la isticmaalo isbuucii hal mar. Saliidaha mukhamarka ah channelka way ka buuxaan, hora usoo wada sameeyey. Saliida badan waxaan soo sameeyey oo mukhamar oo la khamiirinayo, timaha loo isticmaalayo, maaska looga dhiganayo, oo isbuucii hal mar la isticmaalayo. Saliidahaas iyagana muhiim waaye, asxaabta. Sameyskoodana waxaa ka helaysiin channelka. Saliidaha u isticmaalana badanaa waxaa waaye waa kuwaana: saliidda qumbaha iyo saliidda saytuunka, labadaas saliid aan u isticmaalnaa. Laakiin saliidihii markaas idinka idin yaalo, ay saliid, xataa saliid macsarada waa u isticmaali kartiin. Saliidaha oo muqamarka ah Saliidahaasitood iyagana muhiim waaye in timaha loo isticmaalo isbuucii hal mar. Haddii intaas loo wada isticmaalo oo laysku wada daro oo timaha laga shaqeeyo, ihtimaam la siiyo, akiid waxa waaye timaha qaleelka badan waa ka yaraanaya, laino qaleelka badan waaye timaha waxa u sababa jajabka. Sidoo kale tasaaqudka timaha, timaha hoos kasoo go'o, iyagana waxaa waaye nafaqa la'aanay u badan tahay. Haddii yacni timaha la nafaqeeyo oo laga shaqeeyo oo loogu dadaalo saliidaha, maskaadka, kareemaadka, sidoo kale shaambada laga saxo, ihtimaam khaas la siiyo timahaas, marka waxay noqonayaan timo caafimaad leh oo baxayaan, maasha Allah. Marka waxaa idinku waanaya asxaabta inaad ku dadaashiin timaha. Sidooda waxa waaye waxay u baahan yihiin ihtimaam iyo ka shaqeyn iyo in gacanta lagu haayo. Sidoo kale waxaa la rabaa biyo badan in la cabo, fitamiinaadka in la fiiriyo. Haddii ay aragtid timahaaga inay aad u go'ayaan, gabar waxaa jirta oo comment ii soo qorto oo dhahda timahayga aad ay u go'ayaan. Haddii ay aragtid timahaaga inay aad u go'ayaan, yacni go'itaanka way kala yihiin, go'itaan macquul ah iyo go'itaan waxa waaye oo xad dhaaf u go'ayaan. Go'itaankaaga marka uu zaa'id uu yahay, waxaa la rabaa inaad fiirisid fitamiinaadka, inaad iska fiirisid, siiba fitamiinka D. Fitamiin D haddii uu kaa maqan yahay, wuxuu leeyahay tasaaqudka timaha uu leeyahay, timaha inay kaa go'aan uu leeyahay. Sidoo kale vitamin B2 alif, xadiidka haddii uu kaa maqan yahay, waxyaalahaas oo dhan waxaa la rabaa inaad iska fiirisid oo iska baartid. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, ku dadaala insha Allah timihiina, la ino timaha waxa waaye nus Jamaal ay dhahaan Carabta, timaha yacni quruxda nuskooda waaye. Saliidaha muqamarka ah ku dadaala, maasha Allah, aad u fiican yihiin. Timaha way qooyaan, qaleelkay ka ilaaliyaan iyo jajabkaba way ka ilaaliyaan. Sidoo kale kareemaadkana ku dadaala, saliidaha yoomiga ku dadaala. Saliidaha muqamarka ah, maasha Allah, waxa waaye saliido oo waxa waaye oo cajiib ah oo la wada isticmaalay oo janalka xataa laga wada qaatay, oo waxaan arkay gabdho oo youtuber ahoo nafsi saliidaha anaka aan sameynayna sameynayaan. Marka aad iyo aada looga wada istafiiday, aadaa looga faa'iiday. Marka waxaa idin leeyahay idinkana ku dadaala insha Allah, ka faa'iideysta. Aad iyo aadan u mahadsantihiin, aad idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan, kommentayaashiina, ducadii ammaanta leh, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan oo ballan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.